Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haysmartiyeynina, muftaaxa idinkaa haysta. Yaa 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 yaa, dee soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Dee maxaa maalin baa idin soo dhaweynaya maalin walba? Horta mid idinku maalin qoray soo dhaweyneynin, waa laydinka sugaya, idinkana waa laydinka sugaya inaad soo dhaweysaan haddii Ilaahay ka dhigahayo. Walaalaha nuga cusub, intaasi kaftan bay iga tahay. Walaalaha nuga cusub waxaan leeyahay subscribe iyo shareta iyo maaragtay kumanka caafimaadka qaba intaba gownooga siiya haddii Ilaahay ka dhigo. Yaa islama dhaafaan. Maxaad Soomaaliya dee aynu isu qaban lahayn intaa yar rasuulka yarad saa ugu jiidaysaan, iyo haddii Ilaahay ka dhigo subscribe-kaa yar halkaa yare casunbad saa u riixaysaan. Soo maydan gara Soomaali Maxamedi? Wallaahi bilaahi, qof Soomaali ka dhashay horta ceel iyo cadho mudan maayo. Maasha Allah, tabaarakallah. La-aantiin abaar madaxa guudkiisa ay saarantihiin. Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo ha idin siiyo, jannadiisa ha idinku casumo. Dad sharaf badan oo qiimo badan baa tihiin. Qof Soomaali ka dhashana cidlama joogo. Maasha Allah, tabaarakallah, cidla ma joogo. Ilaah baa na badiyey oo na ballaadhiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinka dee la-aantiin abaar baan idinku idhi. Haddaydan joogin waxaan idinku idhi waxaan daadkaana qaadi lahaa, daadkaadna qaadi lahaa. Maasha Allah, soo dhawaada walaalahayow. Allah idin barakeeyo. Dad caqli badan, dad caqli badan oo maskax badan oo maaragtay qiimo badan baa runtii igu xidhan, oon aada iyo aada iyo aada u jeclahay oo ugu qalbi fayoobahay oo ugu laab furanahay. Maasha Allah, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. La-aantiin abaar weeyaan. Ilaahay ha idin barakeeyo, maasha Allah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan inoo hayaa maanta arrin. Arrinka aan inoo hayo intaa ka bacdi, haddaan intaa ka gudbo, waxaan inoo hayaa arrin. Arrintaa markaynu dhegeysano, waxaan idinka codsanayaa oon idinka codsanaynaa inaad duco gownoogaga soo siisaan oo gabadhaas arrinkaas soo dhiibatay aada usoo ducaysaan, insha Allah bidmillaahi karin. Aniguna dee fikradeyda iyo wixii aan ka idhi waxaan ka odhan doonaba xagga dambena insha Allah aan kaga daraya haddii Laha idmo. Walaalahayow, gabadh baa ila soo hadashay yar oo Soomaaliyeed. Gabadhaa yare Soomaaliyeed waxay tiri: waxaanu sheekeysanaynay wiil baanu in badan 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 sheekeysanaynay, waan iska kari waayey, wax kasta waan ku sameeyey. Dee adigu inankaasi geed dheer iyo geed gaabanba uu ii koray, caashaq buu la dhacay, waan ku jeclahay, waan ku dhimanayaa, la-aanta abaar ma noolaan karo. Dee waxay nimadeenu akhri jirteen garanaysaane, arrimihii dee inamadeennu ay gabo ka siin jireen. Waxay tiri ayuu gawanankaasi iga siiyey, wax badan baan ka warwareegay, wax badan baan ka warwareegay. Waxay tiri walaashaa yari guur baa iga soo burburay hore, guurkii hore iga soo burburay. Waxaan ku tala jiray oo aan ku tala jiray in aan maaragtay guurka labaad aan ku dego oo aan ku qaboobo oo aan ku xasilo. Soomaydaan garanin oo hee aan ku qaboobo oo aan ku dego oo aan ku xasilo. Taasay anigaba tiri taladaydu ahayd. Waxay tiri tale waa tii Ilaahay. Inankaasi wax badan oo badan oo badan oo badan oo sanado waada dee adigu 3 sano, 4 sano, 2 sano dee intaas ayuu ila soo sheekeysanayay bay tiri gabadhaa yari. Intaaba wuxuu lahaa dee muudoy malaboy, adiga la-aanta ma noolaan karo, naa kale ma jirto, dee shan iyo lixba waad ka qiimo badan tahay, goormaanku helayaa, goormaanku hantanaya, goormaan hareeraha iska kaa dhigaya, goormaad xaaskaygii noqonaysaa, goormaad oridaydii noqonaysaa. Howlahaas waxay tiri dhegta iigu akhriyi jiray. Waan isa siiyey bay tiri, wax badan aan isgeejiyo kadib waan isa siiyey bay tiri. Waxaan siri dee malaakani guurkii hore kaa burburay kii dee maaragtay ka maydho wixii kusoo maray, ama aad ku kaban lahayd weeyaan, ama aad ku degi lahayd, ama aad ku qaboobi lahayd. Waxay tidhi inankaas waan isa siiyey. Waxay tiri waayahay baan ku idhi aniguna dee sidii si leegunbaa dee qalbiga waa iska miskiine. Waxay tiri uun qalbigaygunba aad yaro dhalatay, aad yaro dhalatay xaday. Markuu aad yaro dhalatay xaday bay tiri ayaan maxay ahayday ayaan isa siiyey. Sheekadii baan la qaaday, waan la qaada dhigay. Adiga maahaane mid nin kale ma jiro, adiga maahaane gabadh kale ma jirto, labadayadii de love to love, qalbi to qalbi, wadne to wadne ayaan waxay tiri Isku noqonay, qof quraanu isku noqonay, bay tiri. Show ninkani, bay tiri, dan ayuu leeyahay. Dantuu leeyahayna, bay tiri, ilaa waqti laxaadir maan garanin, bay tiri. Ile qofku ama sharci baad ku guursataa, bay tiri, gabdhaha Yurub jooga lagu guursadaa, oo nin iska bilaa sharciga haddaad tahay dee sharci baa lagu guursadaa. Waxaa sidoo kale, bay tiri, lagu guursadaa lacag. Waxaa sidoo kale lais yidhaahdaa wuxuunbaad ka faa'iidi gabadhaas. Markuu qofku dee dabin dhiganayo, dabinka dee reason un waa inuu ku dhigtaa, ama kusoo dhoofiso, ama lacag, gabadh lacag la weeyo, dee business leeyaho, meel dee fiican u kala xidhan tahay, ama haddii allaba kuu roon yahay, waxaa weeye gabadh maxay ahaydeen, dee adoo bilaa sharciyahoo wadan dee Yurub joogo oo soo tahriibayo, gabadh sharciloo dee sharci ku qaadanayso. Allaale wax intaa aan intaas aan soo sheegay, wax allaale wax la uu ka rabo ma jirin. Yacni inta aan soo sheegay midna muu rabin, bay tiri, midna muu rabin. Yaab iyo amankaag ayaa yaab baa igu dhacay, bay tiri. Inankii, alkhulaasa sheekada aan inoo soo ururiye, waan isguursanay, bay tiri. Markii aanu isguursanay, inankuba safar buu ahaayo, show magaalo kale iyo wadan kale iyo dal kale u safraayay. Waxay tiri walaashii yarayd, waanu isguursanay, 10 habeen buu ila joogay, bay tiri. 10 habeen ayuu ila joogay. Waxay tiri alaabtiisiiba wuxuu xidhay, aadeero dhaltay unba albaabka ka baxay, maca salaama. Ilaa hadda iguma soo noqonin. Waan ku soo furayaa. Markaan wada hadallayna wuxuu yiri waan kusoo furayaa, waan hee kusoo furayaa. Waxay tidhi qalbigaygii iyo maskaxdaydii iyo miirkaygiiba way raaceen. Ilaa waa inaan isa siiyey oo 4 sano iyo 3 sano iyo sheeko dheer isoo bardhigaaleynayo lahaa, aduun baan ku cadaynaya, ku madoobeynaya la-aanta abaar. Waxay tiri qalbigaygii iyo miirkaygii maskaxdaydiiba way raaceen. Habeenna ma seexdo, maalinna ma seexdo, cunto ma cuno. Waxay tiri shaah baan ku noolahay oo cunto ii ah, koob shaaha ayaa cunto ii ah aan ku noolahay. Dee koley arrimaha qof jacayl kusoo dhacay unbaa ka jawaabi kara oo garan kara xanuunkay leedahay. Qof aad jeclaatayoo aada isguursateenoo, maxay ahayday, intaasoo sanadood aad soo sheekaysanayseeno, si walba isu soo lafagurteenoo, aad is leedahay dee aqoon dambe kuguma hadhin, oo dee markuu kusoo gudagalay ee kula joogay ee 10 habeen kula joogay, uu shantadiisii ku gurtoo yumbur ka cararay adduunkiiba. Anigu dee taa kulleyba kama warrami karo wallaahi. Qof arrintaasi ay soo martay ama qof maaragtay dee jacayl kusoo dhacay oo usoo labalaxaadsaday baa ka waramaysa. Inantii waxay tiri waan shaqaynayay, shaqadii waan joojiyey. Waxay tiri gurigii wax kama qabto, caruurtii wax uma qabto, naftaydii wax uma qabto, waxbarashadaydii, adduunyadeydii oo dhanba way ribatay, bay tiri. Way hee ribatay. Qalbigaas unbaa, waxay tiri, isagunbaa sawirkiisa indhaha haddaan isku qabto iga soo horba saa ii hortaagan. Haddaan, waxay tiri, seexdo wuu hortaagan yahay. Haddaan, waxay tiri, aan soo jeedo wuu hortaagan yahay. Ma harsado, ma hoydo. Nolol waan dudubay oo meel baan iska dhigay. Miyuu muxuu igu sameeyey ma garanaya, bay tiri. Ilaa hadda wuxuu igu sameeyey, bay tiri. Qalbigaygu inankii bu maxay ahayday dee raacay. Dee bal yaa islaamka kasoo reebaya? Ilaahay ha kaa soo reebo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay arrintaa wallahi gabadhaasi ku dhacday ii sheegtay. Yacni waa sheeko aad u adag run ahaantii. Qof aad intaasoo dhan soo sheekeysanayseen oo aad, maxay ahayd, markaad isguursateen haddana fadhaqa tiiriyey oo big yidhi. Ilaa aw diintaada u gargaar, waa halkii Daahir Yuusufe. Ilaa aw diintaada u gargaar. Inankii saasuu ku maqan yahay waqtil xaadir. Inantii wuxuu ku warqadaadan kusoo siinayaa, iyadana saasay u duuban tahay, sariirtay dul taallaa, sariirta ayay dul taallaa. Cunto way ka haayirtay, hurdadaa hadalkeeda. Waxay tiri, maxay ahaydeen, dhinacna iima fayooba, xanuun minallaahi bay haya, bay tiri gabadhaa yari. Walaalahayow, number one horta usoo duceeya, Ilaahay usoo barya in Ilaaha weyne waaxidkii ka dulqaado, qalbigeeda ka reebo. Shar baaba laga yaabaa inuu ahaayo Ilaahay intaa uu ku dhaafiyey, waayo qofaad intaasoo dhan isla soo sheekeysanayseen oo nolol wada dhisateen oo iska cararay, in wax allaale wuxuu sheegay reason in aanay jirin. Wax reason anu mu odhan, dee waxaasan kaaga tegi mu odhanin. Marka horta number one usoo duceeya in Ilaahay qalbigeeda uga reebo. Waxay tiri duca iisoo dalab gabadhaa yari, duco habreer iisoo dalba, dadka kugu xidhan ee faraha badan leh duca iga soo dalab, bay tiri. Usoo duceeya walaalahayow dhammaantiin, rag iyo dumar.
Wiil iyo walaal, waalid iyo walaalba, intaan waalidka u nahay iyo intaan walaalaha nahayba, inantaa inuugu soo duceeya Ilaahay inuu qalbigeeda ninkaa ka reebo. Waxaana aan sidan dee hore idinku sheegay, lagaba yaabaa inuu sharu yahay oo Ilaahay dhaafinayay. Taasi waa taa. Mid baan se odhanayaa anigu horta waan u duceeyey, run ahaantii waan u duceeyey. Wallaahi markaan ay ila soo hadashay, anoo halkan ku tukaday fadhiya ayay ila soo hadashay. Ilaahay baan u baryey, gacmahan Ilaahay kor ugu qaadi laho. Waxaan ku ihi, gabadhaa yar waxaan ku weydiisan inaad gabadhaa yar, maxay ahayday, ninkaa qalbigeeda uga reebtid oo aanay ubad bay haysataa. Waa hooyo qurbo joogto, ubad haysato oo keligeed ku ah oo aan maaragtay dee ehel iyo belilihatoona haysanne. Ilaahay oo inantaa ninka maskaxdaa ka raacinayo qalbiga. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya, Ilaahayna ka baryaya inuu naga aqbalo dhammaanteenba, idinka iyo anigaba. Iyadana waxaan leeyahay, habaryar ducayso, habaryar ducayso, saliga Nebiga badso, allahuma salli sal baarik caleh. Waxaad badsataayoo kale, maxay ahayd, gurigaaga Albaqra ku shid, ha ka baktiin, habeenkiina ku seexo, maalintiina maxay ahayd ku shid. Qur-aanka akhriso, weyse la-aan ha ku bixin, weysadaada maxay ahayd mar walba ha ku dhowrnaato, tasbiixda mar walba tasbiixso. Tusbax haddaad haysatoona alxamdulilah hayso, haddii kale oo ku tasbiixso, haddii kalena soo iibso. Meelahan dhadhooba kuleyba waa laga helaa, Islamic shopska laga helaa, soo iibso baan ku leeyahay. Tasbiixda badso, astakfirlada badso, mar walba Ilaahay xaggiisa isku xidh, Ilaahay xaggiisa u carar. Waxay tiri, waxaan ka sheekasanahay inuu wax ii yara maaragtay walwalaaqay, waayo berigii hore waxay tiri markaan sheekaysan jiray wuxuu odhan jiray bay tiri, waxaa dadi diido inaan shaqo kaa qaban doono. Marka shakigaasna maxay ahayd iska saar baan ku leeyahay, Ilaahay ha kaa saaro. Hadduu wax kuu walaaqayna oon Ilaahay kugu talagelin, waxba kaama qaadayo. Haddaan wax ku walaaqinna, waxbaba kuma walaaqin. Wax walba Ilaahay baa ka weyn. Qof Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Inamada waxaan sheegayaa Soomaalida ee maqlaya, halkan iga maqlaya ayaan horta intaasaan usoo noqonaya, iyagaan usoo noqonaya. Inamada Soomaaliyeed ee dhegeysanayo, gabdhaha markaa guursataan, intaad Ilaahay ka yaabtaan ka daaya cayaarta. Maxaad u guursanaysaa intaasoo sanad lasoo sheekaysanaysaa? Even haddaad ka heli weydo markaad isguursataaneed maaragtay aqalkii lasoo gasho, dee sida akhlaaq lahoo asluub leh uga tag, waqti yara siiya. Marka horeba waad soo maqiiqan tihiin, markaad xeedhada salkeeda gaadhaan, dee gabdhuhu waa idinla dhasheen, waa hooyadiinoo kale, waa walaalihiinoo kale, ka daaya cayaarta. Miyaad jeceshahay walaashaa intaad unan guursado 10 cisho la joogo ka dhaqaaqo for no reason? Ninka jecel waa inayo odhanaya walaashay maxay ahayday, nadee waa lagaa tego, waa lagu naqday, naga tag. Nina ma jecla, nin waliba uu xanaaqaya, uu xumaanaya. Halkaa intuu kalarka kusoo dhigo ayuu odhanaya, maxaad walaashay maaragtay aad saa ugu gelaysa, aad shalay u guursanaysa? Naf walba naftaada laga soo qaada. Inamada waxaan idin leeyahay, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba, oo adduunka waad ka tegaysaan, walaydan saa u xoog weynaanayni. Inantaaday ka go-an tahay oo walaashaabay ka go-an tahay oo hooyada hadday dee iska yartaho maaragtay yaa ayay ka go-an taho, aabahabaaba lagu fidnayn karaa. Dee haddaad gabadh soo fidnaysay, haddaad gabadh soo fidnayso, xitaa aabahaa la joogo, aabahabaaba hooyadaa lagu fidnayn karaa. Marka hooy hooys jira baan idin leeyahay, waan idin digiyay, hooys jira oo gabdhaha ka daaya cayaarta, oo ka daaya gabdhaha jacaylkan beentaa iyo balagan beentaad u lulaysaan. Allihii idin abuurtay ka yaaba oo xishooda. Ina meerir baa tihiin, adduunku iminku idiin bilowday, calafkiini hadduu afka kala qaado maaragtay sidii ubaxa furmay. Yacni ma aha inaad taad soo gaadhaba intaad maxay ahayd sidii xabad roodhida barh ka goosatay, barhka kalena aad turtid. Waxaas waa laga fiican yahay. Xishooda habaryarayaal, xishooda eedooyin. Gabdhaha haddaad guursanaysaan oo niyo iyo qulubaad u haysaana, si sharaf loo guursada, haddii kalena ha lu goynina. Intaasaan horta idinku leeyahay. Hablahana waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa run way mahmahdaa, been ma mahmahdo. Horta waxaa taqaano guursa baa layidhi, waxaa taqaano dhashaay. Haddii guurkii inamadii Soomaaliyeed sidan laga dhigay, at least mid aad ehelkiisa garanayso oo inkastoona calafku ehel lahayn oo aqoon lahayn, haddana waxaad bal raadisaan mid aabahii iyo adeerkii awowgii aad garanayso, dee lagu soo qabanayo, dhegta lagugu soo dhigayo, raadiya. Inkastay Soomaali saxan ku wada fadhido oo ay iswada garanayso, haddana bal midaad asalkiisii iyo hooyadii iyo aabihii iyo hidihiisii iyo haaruunkiisii iyo dhaqankiisii garanaysid, kuwaa bal ku yara daya. Calafkana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idin hagaajiyo oo gabdhaha yaryar u hagaajiyo oo gabdhaha waaweyn u hagaajiyo oo kuwa isqaba Alle u hagaajiyo. Wallaahi bilaahi, Soomaalidu way fasaqantay. Wax badan oo badan oo badan oo aynan aqoonin oo maaragtay ayaa kusoo baxay: dhaqan xumo, diin xumo, akhlaaq xumo.
Wax walba waxaynu yaa dhidar xabaal qodaynu noqonay, dhidar xabaal qodaynu noqonay. Insha Allah hablahow is ilaaliya, inamadeenan Allaha soo hadeeyo. Bal markaad guursanaysaan ku tashada labadaba, inuu tegi doono iyo inuu joogi doono, labadaba ku tashada ayaan idin leeyahay. Qalbigiinana qofna 100% ha wada siinina, qofna 100% ha wada siinina ayaan idin leeyahay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.